Saan la soconno, deegaanka waxaa ka dhacay isbeddel, iyadoona deegaanka keliya tahay ilaa dalkaba. Saan la soconno deegaanka markaa isbeddelkaas markuu yimid, waxaa intaa weheliyey rabshado maaragta dilaadadoy badan oo gaar ahaan maxaan ku dilay magaala madaxda dowladda deegaanka Soomaaliya ka dhacay. Rabshadahaas waxay keeneen dhimasho fara badan, dhaawac bay keeneen, burbur fara badan oo hantiyeed oo maxaan ku dilay hanti bay keeneen. Runtii saad la socotaan markaa xilligaa markay taasi dhacday, hay'adaha nabadgelyadu iyagoo iskaashanaya waxaa laga shaqeeyey sidii maxaan ku dilay gacanta loogu soo celin lahaa amniga, gaar ahaan maxaan ku dilay magaalada Jigjiga. Hadda baryahan kada dambe waxaa gacanta ku haya maxaan ku dilay amnigeeda ciidamada federal booliska, militariga iyo ciidamada booliska caadiga. Saad la socotaa markaa deegaanka qaybihiisa kala gedsan wixii hadda magaalada Jigjiga ka baxsan amnigeeda waxaa si buuxda gacanta uga haya waa ciidanka booliska gaarka ee Liyu Booliska loo yaqaan. Runtii saad la socotaan marka weli ilaa hadda waxaa jirta maamuladii degmooyinka iyo gobolladii iyo hadda unba hadda dhismahoodii hor leeyahay. Meesha waxoogaa waxaa ka yimid gaab baa ka yimid, maadaama maamuladii iyo maxaan ku dilay dadkii dilay meesha ay ku maamulkii horena ka baxay, maamulkii dambena waxoogaa ka raagay. Saad la socotaan deegaanka magaalada Jigjiga kaliya iyo ahaynba khilaafaada fara badan oo baryahan kala dambe kusoo xoogeystay baa jira. Khilaafka marka dadka nimba sibuu uga faa'iideysanaya. Qaar nidaam qabiil bay kusoo galayaan oo maxaan ku dhahay qabiil baa qabiil kale dila lagu abaabulayaa. Qaarna waxay sameynayaan maaragtay dee dad ama xil waayey oo xukuumaddii hore ama xil ka hayay ama tan dambe intay xil ka raadinayeen hadda xil waayey oo iyaguna maxaan ku dhahay khilaafaadada laftirkooda qaybkaa baa jira. Saad la socotaan deegaankeena baryahanka hadda waxaa kusoo badanaya arrimaha qabiilka oo maxaan ku dhahay hadda aada ugu soo badanaya. Waxaad moodaa dadka hadda waxaa u badan hadda ka hadlaan waa qabiil. Qabiilkaad marka hadda waxaad arkaysaa qabiil qabiil kale kusoo guuray meel bannaan, laba tuulo oo cidlo ah oo mid walba intii laga guuray meel kaloo bannaan inta la isugu yimaado laisku haysta aad arkaysaa. Waxyaabaha hadda khilaafaadada u badan hadda deegaanka ka jira weeyaan. Runtii annaga waxyaabaha marka inta badan aan la tacaalo ee haddii aan markasta aanu ku mashquulsanay ciidanku hadda maanta shaqooyinka u badan u hayaay waa qabiilooyinka is haystiya heshiijiidadka qabiilooyinka ka dhexeeya. Sidii mar baan maarata iyaga dhexdooda si una dhib oga dhaceen ayaanu maarata dilaya inta badan aan ka shaqeynaa. Hay'adaha kale maxaan kula dilay nabadgelya sida ciidanka booliska iyo maxaan kula dilay qeybaha kale aan soo sheegay waxaa aad maarata dilay iyaguna hadda dilay ay ku mashquulsan yihiin amniga sugitaanka magaalada maxaan kula dilay nabadgelyada Jigjiga. Marka si fiican baa horta runtii hadda maanta aad bay u fiican tahay xaaladdu. Runtii waxaa la odhan karaa 80% maanta magaalada Jigjiga waa nabadgelya la odhan karaa. Wax yar markii laga reebo waxaa hadda kusoo yar badanaya qolyahankada maxaan kula dilay dhalinyar magacyo fara badan kala sheeganaysa oo haddii la khayr jayna guruba maxaan ku dhaha kuwa waa heega iyaguna maxaan ku dhaha heegiya nidaam noocaas iyaguna la baxay, kuwa kale iyaguna magaca qabiil huwan, kuwa iyaguna marar badan calamo iyo intaas ka qaataan iyaguna maxaan ku dhaha ka hadla waxyaalaha noocaas ay isugu dhacdhacaan baa jira. Marka taa laftirkeeda dee magaaladan waa magaala madaxdii haddii la dowlad deegaanka, maxaan ku dhaha inay wax amni darra haba yaraatay inay ka jirtahay dee wax suuragala maaha, wax la dhowran karana maaha. Kolley waajibaadna saaran wey inaanan wax ka qabanno. Marka taas waxaan leeyahay hadda wixii ka horreeyey annagu kolley magaalada amnigeeda maanaan haddii la maanaan fasax u haysanin inaanu ka shaqeyno. Marka taas waa wixii ka dambeeya, laakiin inaan maxaan ku dhaha haddii caawa laga bilaabo waxaan u sheegaynaa bulshada magaalada Jigjiga hadda ka hor intuunan maxaan ku dhaha haddii la isbeddelkii una dhicin waxaa amnigeeda gacanta ku haya ciidamada Liyu Booliska, wax cabashii haba yaraata mayna ka jirin. Bulshaduna runtii iyo booliga haddii la ciidankuna si fiican bay gacanta isu hayeen, nabadgelyadan looga wada shaqeynayay. Runtii arrintii noocaas waxaan soo celinaynaa haddii Allah wadda la ogolaado caawa ciidanka Liyu Booliska uu soo gelaya magaalada Jigjiga, amnigeedana maxaan ku dhaha si buuxda inaanu annagu inaanu maxaan ku dhaha dila inaanu ula wareegno ayay noqonaysaa haddii Allah wadda la ogolaado.